Isagu waa 22 sano jir, ka maskax badan 26 sano jir, ka nasiib badan tukaha, ka waqti fiican kuwa asaagiisa ah. Waa nooc shaqsi saaxiib la ah guulaha isdaba joogga. Darajada macalinimo, da'diisu aad u yar, wuxuu ku haystaa laba koob oo dahabi ah oo u kala qaaday kooxo kala duwan, haddana rajo weyn ka leh inuu qaado koobab kale. Waxa uu xiddigaha jilba culusta ka doorbidaa kureeda da'yarta ee soo qaangaaraysa. Waayihiisa macalinimo waa kan falsafadiisa maskaxeed ee kubadda ku burburiya wax walba oo ka hor yimaada. Dadku waxay ugu yeeraan Pep Guardiolaha Soomaaliya. Waa guuleystay isagoo xiddig ah, marna macalin ah. Haddaba waa kuma qofka intaasi kulansaday? Bara taariikhdiisa kooban. Waxaan kaa codsanay intaan u gudagelin taariikhdiisa inaad muuqaalkan noo like gareyso si ay dhiirigelin inoogu noqoto, sidoo kale macalinka dhiirigelin ay ugu noqoto. La wadaag saaxiibadaada oo share garee si ay kula daawadaan saaxiibadaada qiimaha badan.
Raxiim, magacayga waa Cabaas Maxamed Xasan. Waxaan ku dhashay degmada Kaaraan, waxaan kusoo barbaaray degmada Cabdicasiis, waxaa waaye gobolka Banaadir. Heerkeyga kubadda cagta waxaa waaye anoo daayara soo bilaabay, heerka hoosaan kasoo bilaabay xaafadaha, koox la dhihi jiray kooxihii aan usoo ciyaaray, kooxdii ugu caansaneed waxay ahayd kooxa Gaarisa la dhaho ee ka dhisneed degmada Cabdicasiis. Bacdeen waxaan jaanis u helay inaan kamid noqdo tartanka dugsiyada ee ay qabanaya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta markii ugu horeysay. Marka taas waxaan u ciyaaray iskuul Goday oo ah iskuulkii aan wax ka bartay. Iskuul kadib iskuulaadkaas aan ciyaaray, waxaa Ilaahay calafkii ka dhigay inaan kamid noqdo ciyaartooydii xulka 17 jirada ee 2018-kii kusoo ciyaaray dalka Burundi, kuwaasoo gaaray heerka fiinaalihi. Ciyaartooydaas aan qayb ka ahaa. 2019-kii bartamaheediina waxaan kamid noqday kooxda Badbaada FC oo aan u ciyaaray horyaalka heerka labaad 2 sano iyo hal sano oo horyaalka heerka koowaad ah, 3 sano iyo bar aan kooxda ka tirsanaa. Marka heerkii kubadda cagta halkaas uu kasoo bilowday. Waxaan kaloo matalay qaran under 20 ah oo dalka Sacuudi aadeen 2022-kii. Maantana waxaa waaye kolley kooxda Badbaadaan ka tirsanaa horyaalka heerka koowaad ah. Maya, weligay degmo ma ciyaarin, jaanisna uma yeelana xataa aan u aalamiitay xitaa. Wallaahi waxay ugu suurta gashay kolley dadaal badan aan sameeyey. Waxaan ciyaaraya markaas horyaalka heerka labaad ee dalka. Waxaan u ciyaaraya naadigeyga Badbaada FC. Sanadaasina waxaan ku dhamaysanay kaalinta saddexaad. Waxaa nasiib u yeeshay marka ciyaartooydii laga soo xulay kooxda Badbaado, anigoo saddex ciyaartooy aa nagala qaatay oo loo qaatay gobolka Banaadir. Sidaasayna ugu suurta gashay in maxaa la sanadkaas aan matalo gobolka Banaadir. Dareenkeena walaa aad u sareeyey, maxaa yeelay muddo 10 sano kadib aan ku guuleysanay maamul goboleedyada 3da sano u dambeeyay oo la qabanayay, laba ka mid ah Jubbaland iyo waxaa qaaday Puntland. Sanadaas marka waxaa waa anagoo mar walba martigeliyaa leh in koobka mar walba aan sii sagootino, waynala qurux badnaa weyse. Marka dareenkeyga walaa markaas lama qiyaasi karin, waa tartan aad u xamaasad badan iyo koob waxaa la dhahaa taariikhdii galo ah. Walaa dareenkeyga aad u fiicnaa. Aniga ahaan waxaa la dhahaa nasiib gaara lahaa, aniga ciyaartooy badan aan ahayn oo kaligay maan ahayn. Waxaa laiga soo xushay tartanka iskuulada toos anoonan koox wax ciyaarina, Ilaahay calafkii wuxuu ka dhigay national under 17 aan ka mid noqdo. Farxaddeeda lama soo koobi karo, waa dareemi kartaa qof ciyaartooy ah, waxa waaye kubaddan wax loo ciyaarayo waxay tahay waxa waaye nationalkaad mar una matasho waa heerka ugu sareeya. Marka inaan kasoo muuqdo markii ugu horreysay liiga wacan aad aan ugu farxay. Dadaal dheer kadibna tiimkaas guuleystay ilaa heerka fiinaalaha gaarnaa kamid noqday nasiibkayga ahayd. Kadib haddana mar kale under 20 u yeeshay inaa kamid noqdo, welina still wadda ii fur, waa rajeynaya dadaalkayga gaarsii doono insha Allah heerkaan rajeynayo. Wallaahi horta xirfadeyda daafac maysan ahayn oo yacni positiono kale ka ciyaari jiray, garbahoo kale, nambarka 10aad oo kale aan ciyaari jiray. Laakiin adii uun footballka casriga markaan soo galay difaac ahaan aan ciyaarayay oo tartanka iskuuladan baahi ka jirta difaaca iskuulkayga difaac u matalay. Bacdeen waxa waa meeshii uun waa ku qurxoontaa lidhaa, anigana aan u arkin wax ka sameyn karo. Marka hadda laakiin daafac ciyaara, laakiin waayadeeda hore positionadaas ka ciyaari jiray. Wallaahi heerkayga macalinimo siduu ku bilowday maanta heerkaa taaganahay waa wax farqi weyn u dhexeeyo. Alxamdulilah, horta Ilaah ugu mahad celinaa caafimaadkan iyo maxaa la dhahaa magacan iyo masabkan siiya ugu mahad celinaa. Heerkayga macalinimo waxaa kasoo bilaabay 2020-kii. Waxaan macalin u noqday tiimka degmada Cabdicasiis sanadkii ugu horeysay oo macalin aan noqdo. Hadafkii iyo yoolkii aan lahayn waxay ahayd degmadii aan markaas aan kusoo barbaaray kuna noolaa in yani muddo badan iyadana heer gruupka ku hareeday In yacni aan gruupka horta ugu horeyn aan kasoo saaro, tartankaasna meel fiican ka tiigsano, dhalinyaro yar yar ahna aan jaanis siiyo, maadaama waayadaas footballka xilligaas xilliyada ka horreysay oo dhalinyaro yarta la dhihi jiray waa yar tahay, ayagoo xirfad leh waana la fiiri jiray, xirfado la dhihi jiray, muuqaal la fiirin jiray. Marka hadafkeyga taasoo heerkeyga macalinimo meeshaas kasoo bilaabay degmada Cabdicasiis 2020kii ahayd, heerka finaalaha la gaaray, finaalkii aan nasiib u yeelo weynay. 2021 haddana waxaa mar kale jaanis u helay degmada Dharkeenley. Sanadii koowaad anigoo Cabdicasiis wadaa laga qaaday, isla sanadkii labaad. Marka tiigsi aad iigu adag ay ahayd in adigoo finaal lagaa qaaday haddana koobka inaad tiigsato mar labaad. Alxamdulilah, Ilaah wuu ii fududeeyey. Maamulkii markaas la shaqeynayay siyaasadda iyo maamulka isboortiga degmada Dharkeenley iyo taageerayaashoodii, ciyaartooyda ila soo shaqeysanayeen, aad ugu mahad celinaa. 2021 bacdeen haddana 2022kii waxaan macalin ka noqday kooxa horyaalka heerka saddexaad. Aan waxaa macalin noqday kooxda hadda la dhaho Juba FC, awalna ahayd magaceeda Umma Hospital. Alxamdulilah, horyaalkaasna iyadna unbeaten ku qaadnay. Kaalinta koowaadna waxaa kaga soo baxday kooxda Umma Hospital oo anigaan hogaaminayay. Kadib 2023kii bilowgeedii mar kale haddana heerka degmooyinka waxaan jaanis u yeeshay inaan macalin haddana mar kale degmadii Dharkeenley aan u noqdo. Iyadana waxaan ku harnay heerka oo knock-outka. Marka kadibna waxaa ii xigay in stateka Hirshabeelle la ii magacaabo. Marka heerkeyga macalin meesha kasoo bilowday, haddana halkaas ka taaganahay. Wallaahi waxaa ku guuleystay laba koob, hal koobna waa la iga qaaday. Saddex finaal aan tegey, saddex koob aan kolley, afar koob aan ka qayb galay, laba kamida waa qaaday, mid kamidana waxaa la dhahaa finaalihii aan gaarnay, midka kalena wuxuu ahaa Dharkeenley 2023kii, ayadana waxaan ku harnay heerka oo maxaa la dhahaa knock-outka. Laba koob aan ku guuleystay anigoo macalin ah waayadeed macalinimo. Hirshabeelle horta waxaa waaye sanadan dhan walba hadday noqoto maamulka siyaasadda iyo kan isboortigaba, sanadkan isbeddel naga wada go'an. Marka waxaa waaye kolley statekan hadda muddooyinkii dambe loogama baran inay heerka finaalaha ay soo gaaraan ama heerka madambeysta. Marka sanadkan kolley aniga waxaa la dhahaa aqoonteeda iyo dadaalkeyga inaan kusoo kordhiyaan rajeynaa. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaa meel fiican kasoo muuqano. Meeshaasaan gaarayna ma dhihi karno, waxa waaye wax walba xagga Alle awoodiisa taalaa. Ilaah waxaa ka rajeynaa inuu caafimaad nagu gaarsiiyo meeshii Ilaahay noo qoran aan gaarnay, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah inaan dadaal iyo spirit cusub aan kusoo kordhi doono insha Allah. Wallaahi taasi wax weyn ayaa iga dhigan tahay. Daadir waa macalinkeyga, waa macalin aad u ixtiraamo, waxaa la dhahaa abaalna aan u hayo. Waxa waaye aad ugu faraxsanahay in macalinkeyga aan ka hor imaado, walow waxaa la dhahaa footballku iska cajiib yahay. Marka waxa waaye tan aniga ahaan ciyaartaas ciyaaraha kale way iga duwan tahay, maxaa yeelay deegaankii aan kusoo dhashay, kusoo barbaaray, aan ka hor imaanay macalinkeyga. Marka macalinkeyga Daadir waxa waaye aad ugu faraxsanahay, waa macalin ixtiraam badan, wax badanna aan ka bartay. Waan rajeynaa insha Allah in ciyaartaas ciyaar qurxoona dhex mari doonto. Kolley hadduu guuleystana waa anuu guuleystay, hadduu asiga guuleystana waa aniguu guuleystay. Marka waa aad ugu faraxsanahay gamekaas, gamekan uu igaaga duwan yahay. Macalinkeygana waxa waaye halkaana ka salaama. Wallaahi waa horta ciyaar oo furitaana ma sahlano. Waxaan la ciyaareynaa xulka Galmudug oo sanadkii hore waxaa la dhahaa bandhig aad u sareeya muujisay, oo anigoo ciyaartooy aan heerka finaalihii kaga guuleystay. Marka macalimiin aad u fiicanna way wataan. Marka waan rajeynaa insha Allah in ciyaar qurux badan ee bulshaweynta Soomaaliyeed ku qanacda inaan halkan kusoo bandhigno. Kolley furitaanna ma sahlana, kolley waxa waa diyaar garowgeen iyo waxaan soo qabanana halkaan ku muuji doonaa. Ciyaarta furitaankana waxaan rajeynaa ciyaar qurux badan oo bulshada ku wada qanacda inaan soo bandhigno. Haddii kii guusha raacdane aan u hambaliyana insha Allah.